Beelaha Hawiye kulamo kala duwan ayay qaadanayeen saacadihii lasoo dhaafay, qarsoodi iyo kuwo muuqdaba. Waxay ku doodeen oo yidhaahdeen haddii gobolka Shabeellada Hoose, yacni haddii Fiqishiini oo Adhi Caddeeye keliya uu degan yahay, waa tuulo ka mid a gobolka Sool oo inta uu yahayna tiradiisu la og yahay oo aada u yar yahay marka loo fiiriyo deegaankaasi dadka ku nool sida Dhulbahante iyo dadka la halmaala, haddii guddoomiye baarlamaan awood qaybsi uu kaga helay nin Hawiye ah maamulka Waqooyi Bari, haddii guddoomiye baarlamaan ay heleen, waxay dhaheen gobolka Shabeellada Hoose waa in aan madaxweyne ku-xigeen aan ka helnaa aan baryo ahayn. Laascaanood waxay leeyihin waxay noo furtay waddo fiican, sababtay tahay dhul Daarood leeyahay ayaa dhowr qoys oo Hawiye ah waxaan kaga helnay guddoomiye baarlamaan awood qaybsi. Marka Raxweyn awood qaybsi inaan ka helno iyo Biimaal waa khasab. Sidaasi ayay macnihii taagan yihiin. Qoraal ay soo qoreen ayaan rabaa xataa inaan kula wadaago. Qoraalka waxaa astaan looga dhigay astaanta stateka Maryland. Waxaa ciwaan looga dhigay "Hawiyaha muxuu xilka sare uga heli waayey Koonfur Galbeed sida Waqooyi Bari?" Maamul cusub ee Waqooyi Bari, Hawiyaha wuxuu ka degaa deegaan aada u kooban, wuxuu ka helay mid ka mid ah saddexda jago ee ugu sarreysa. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta Hawiye tirada badan ee dega Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, islamarkaana dadka ugu badan ee cashuurta siiya maamulkaasi, ay wax uga heli waayeen xilka sare ee maamulkaas? Haddaba yaa ka jiiftay soo dhicinta xuquuqdaas Hawiyaha ka maqan? Sidaasi ayay macnihii soo qoreen. Xitaa waxay u doodayaan, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose waa in aan, ma arkayse, macnihii qaadanaa, waa in maamulka KGS loo yaqaano, waa Mayland oo qeyb ka mida la gooyey, waa inaan ka helnaa bay leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeen waa inaan ka helnaa, maxaa yeelay cashuuraan dhiibnaa, sida ay iyagu ku doodayaan. Maxaa yeelay 91-dii aan xoog ku qabsanay deegaana ka mid a dadka biyahan ka iibinay, waa dhibaataynay, waa kufsanay. Mar hadday sidaasi tahay, waa in, ma arkayse, qasab aan, ma arkayse, wax ku helnaa. Horta sidaasi ayay ku doodayaan walaalaha Hawiye qaar ka mid ah oo aad moodid inay sidbursiimo ay ku jiraan. Isla qodobkaasi haddaan raaciyo, marka culimada lugaysa ayaa deegaano fara badan soo qabsaday, islamarkaana deegaanadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay gacanta ku haysay hadda macnihii soo kulaalaya, waana la filan karaa xilli walba in ay dharbaaxada ku dhiftaan. Bal aan kaa dabageeyo biidni Illaahi baari ee goosankan gaaban. Culimada lugaysa ayaa shalay ilaa iyo maantay waxay soo qabsadeen deegaanada u dhow oo kaabiga ku haya deegaanada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jifadiisu ka soo jeedo ee kala ah Ceeldheer iyo Masagawaa. Maantay kooxdii culimada lugaysa waxay qabsatay deegaanada u dhow dhow Masagawaa iyo Ceeldheer. Caawa Masagawaay waxaa ka bilowday qax iyo kala fiig. Jaamacadda SMC waxay caddaynaysaa in Ceeldheer iyo Masagawaa haddii gurmad culus loo helin maalmaha soo aadan wixii ka dambeeya, culimada lugaysa ay suuragal tahay inay qabsato isla caawa. Macnihi waa laga qaxay Masagawaa. Isbuucan culimada lugaysa waa weerar culus, meel un ayay ku dhufan doonaan. Waxay weerar ku yihiin laba goobood oo kale ah: kow, Wargaadhi halka loo yaqaano oo ah talis weyn oo ku yaala Shabeellada Dhexe oo ku taala Waddada xeebta marta sanadkan bilowgiisii ayaa mar dagaal cagmarin ah ay ku qabsadeen, balse isla maalintii xigtayna waa looga saaray, xoog ayaa looga saaray. Weerarka labaad waxay ku yihiin deegaanada Ceeldheer iyo Masagawaa ee Galguduud. Beesha Xawaadle oo difaac u ahayd Galguduud ayaa toos isugu dhiibtay kooxda culimada lugaysa oo deegaanadii Hiiraan ee xuduudda la ahaa Galguduud intii u dambeysay ayay maantay Xawaadle wareejiyeen bilaa dagaal. Marka Xawaadlihii ma arkayse derbiga ahaa ee dagaalamayeyna waxaa weeye bannaankay ka istaageen, ma arkayse waxa socda. Marka sheekadu waa hadha hadha. Xuseen Damuumaayo iyo dadkaasi horaan waxay u sheegeen waddankan culimada lugaysa inay qabsan doonaan. Marka waana balaan biiga Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukunka sida uu rabo uu waayo, uu isagu joogi waayo, in meeshaan culimada lugaysa loo dhiibo, wixii madax laga goynaya laga gooyo, sida qorshahooda uu yahay, wixii la gubaya ha la gubo. Ma fahmaysaa? Sidaasi ayay qorshaysanayaan. Marka walaalayaal, sheekadu aaday u culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna maalin Ilaahay keena hala dagaalamo ku leeyahay, baalaxooftuu dhigayaa, dagaalna uma socdo sidaan ognahay. Marka nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed ayay Soomaalidu tiraahdaa. War waxaan isdilayay Soomaali oo qura hadday yihiin, waxaa wanaagsanaan lahayd in ma arkayse macnihii barnaamijkan lasoo afjaro, barnaamijkan in lasoo afjaro ayaa ficnaan lahayd.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.